Waxaynu insha Allahu tacaala qaadanaynaa fan kale oo fanka Soomaaliga ka mid a. Waa nooc kale oo ka mid ah qaabka Soomaalidu ay u madadaalan jirtay ama ay isku maaweelin jirtay. Talo waa qaabkee? Riwaayad. Bal halka dambe aynu ka soo qabsanay riwaayadda ayaynu soo dhowaynaynaa arday inoo soo matasho riwaayad af Soomaaliya, oo welibana af Soomaaliya keliya maahee suugaantii af Soomaaliga ay ku matalayaan. Soomaalidu waxay hore u tidhi, suugaani hadal ma aha, hilibna sooriye ma aha. Suugaantu hadalka caadiga ah way ka sarraysaayo way ka duwan tahay. Markaa suugaan haddii shayga lagugu sheego waxay ka dhigan tahay in wax ka sarreeya hadal caadiya lagugu sheegay hubaashi. Aynu soo dhoweyna insha Allahu tacaala ardaydaas qiimaha badan leh. Waxay inoo matelayaa riwaayad magaceeda la yidhaahdo Tusmo Tayo iyo Tusmo. Tayo iyo Tusmo ha soo dhowaadaan, halkan ha yimaadaan, innaguna aynu soo dhoweyno, dhegaysanno, weelayno, xafidno idamka Ilaahay. Soo dhowaada dhammaantiin, halkan kaalaya. Aad baa laydinku haraadan yahay, laydinkuna baahan yahay. Soo istaaga insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadweynaha kasoo qayb galay madashan aad baan u salaamay. Waxaan xaggan kasoo jeedin doonaa riwaayad magaceeda la idhaha Tusmiyo Tayo. Waxaan idiin sheegi doonaa ardayda matalaysa magacyadooda iyo magacay ku mateli doonaan. Aanu horreysiiyo, aniga soo horreysiiyo Beder Naasir Cabdi. Waxaan ku matelayaa Aabba Mooge. Anu yeedho arday Farxaan Nadiir Axmed oo ku matelaya arday Magan. Aan kusoo dhaweeyo anoo ah aabbo Magan, magacaygana waa Beder Naasir Cabdi. Farxaan Nadiir Axmed oo ku matelaya arday Mooge. Waa Axmed Maxamuud Kayd oo ku matelaya aabbo Mu'min. Waa Subeer Aadan Ciise oo ku matelaya arday Mucaad. Waa macalin Toosiye Cabdikariin Faarax Haybe. Waad mahadsantiin. Iminkana Barmogow kale aabo iska aabo.
Khayr aabo, iska hor.
Waxbarashada ka kumanaysa aabo?
Aabo, meel fiican.
Aabbo, waad ogeydo ayaamahan waan cabunaayo, camalka iska badnaayo, cuqaal baan la kulmaaye. Aabbo, tirihiiyow caawa waanigan joogay, casharkaaga ka soo bax.
Aabba, caawa ma qaybina casharkii, ma eegina, aan ciyaaraydaa.
Ku celi baa. War caawa oo quraateen caawa iskugu iyo camal aanan hayne, casharkaaga ka soo bax, waxaa kaama qoraye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن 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 عن.
Haya haya, war gacantaadu badanaa ma cunahaa ku xanuuni, ma cabsibaa kugu beeran, ma casharkaanad aqoonin? Bal caddee hadalkaaga ninkaagano.
Aabba, waa casharka macalinka candadowley oo caadi baan u qaybin. Annagoo ah 20 ayuu caam kulligeen mar qudhaa noogu cayuuqayo, kuma soo celin goorna.
Subxaana Allah, waa meel liidata aabbo, waan kaa saarayaa, bishan baan kaa saarayaa aabbo. Iminkana orod, hooyadaa baa ku yeedhaysa, u tag orodo. Magaciyo tilmaantii waa goob tacliimeed, balse taan arkaayee inankaygii 10 jeer higaad lagu tusmeeyiyo alif lagu tisqaadaba aanu taabagelinayn, tayadaa ka dhimatee waan ka saarayaa tan wallahi inaan isku sii jirin.
Mucaadow kaale aabo. Iyo raabo.
Fiican aabe.
Aabo, baryaha Spain wareysan, bal iga warano qur-aanka xagad maraysa?
Aabba, waan fiicanay, qur-aankii meel fiican baan marayaa, jiska shanaad ee suuradda Qaafan maray aabba.
Maasha Allah aabo, ma 5 bilood gudahood baad aabo intaasoo dhan ku dhigatay?
Haa aabba, waayo macalinka ayaa si fiican noogu dhiga, meel wacanna waan ku dhigana.
Aabba, wiilka Mucaadow, ducaan kuu muriyo, wax kastood muhanayso ama maanka ku hayso anaa kugu maqnaane, qayrkaa oo dhan ka muuqo. Madarasadaad dhiganayso macallinkaaga wanaagsan mahad baan u hayaaye, magaceeda bal sheeg.
Aabba, waa madal khayrloo dadku uu ka mabsuudo, Mishaawi baa la dhahaa.
Allaylehe waa madal khayr leh, anna waan ka maqsuudoo berri baan marayaayo, anigaa macsuumiye, alla moodu ha ka baajo. Orod aabbo, Allaha ku barakeeye, casharaadaada iska akhriso. Anaa berri macalinka u tegayo, u geynaya hadiyad yar iyo ammaane. Orod aabbo. Assalaamu calaykum macalin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Malcaamadani maca Sidiiq Mashaawi ma tahay?
Haa, Sidiiq Almashaawi, soo dhowow.
Macalin, Allah ku barakeeyey, wiil aan dhalo berigii hore aan qur-aanka ugu taagi waayey. Xalay markaan iswaraysanina aad ayuu kuu ammaanayey, inaad qur-aan badan bartayna wuu ii sheegay. Anna waxaan kugu imi inaan kuu mahadnaqo oo dadaalkaaga halkaa kasii wado, anna aan kula shaqayn doono xaafadda xagga diinta, insha Allah.
Aad baad mahadsantay, jazaaka Allahu khayra. Waa waajibina saaran inaan ardayda barno waxbarasho taya leh. Adiguna aad iyo aad baa ugu mahadsantay dhiirigelintaada iyo falcelintaada tuganba. Aad iyo aad baa umahadsantay, waalid.
Macalin, samac.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Macalin, waxaan doonayay wiil aan dhalay oo waxbarashadii ugu taaqi waayey oo macalimadii horena ee aan doodashay baan doonayay in macaadda soo geliyo. Markaa bal macalin, macaadda maxaa lagu dhigaa?
Soo dhowow. Ardayda muxuu hore wax baran waay. Soo dhowow. Ardayda waxaan u baraynaa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista iyo kutubta kale u munaasaba xaaladiisa. Waa waajibina saaran inaan ardayda barno waxbarasho taya leh. Ardaygana wala dadaali doonaa hadduu intiisa ka soo baxo, adiguna ah ardayga waalidkiisa muxuu ahayn intiisa qaybtiisa muxuu ahayn aad la dadaashid.
Chemistry ma lagu dhigaa?
Chemistry miyaad u baahan tahay? Waxaan ku dhigi doonaa chemistry haddaad u baahan tahay.
Macalin, ma chemistry ha u dhigina, qur-aanka ha u dhigaysaa, ma garanaysaa? Yaro madaxweyne waxa ma qaadi kara chemistry. Waxaan qur-aanka markuu barto, ma garanaysa, aynu chemistry waxaa bilaabi doonaa. Iminkana macalin, qur-aanka aad u dhigi doontaa qur-aanka.
Waa sax, waa caynka, waa siday tahay.
Hawshiisana waan isla soconaa macalin, le waa inoo socdaa.
Hay, madrasada magaceeduna waa Sidiiq Almishaawi. Soo dhowo.
Magaciisana aan kuu sheega macalin, waxaa la yidhaahdaa Mooge Murqaan Majabe.
Mooge, soo dhowow.
Waay, mahadsanta macalin.
Haddaad raa Soomaaliyo ilmo horabaysmoo runta diinta qabatima muddo raadinaysood ku rafaadin meel kale, rugtani waa mid khayraad araaf dilaaciyo rubadgo'a aqoonine, ha ka raagine keen, ha ka raagine keen, cid kastoo rogaado reera colloobeen isagaa rabaysmi. Riwaayaddii Tusmay Tayo intaasay naga dhantay. Waad ku fiic, aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa sida wanaagsan noo dhegeysanayseen. Asalaamu calaykum.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaabaad moodaa jalayaal hobolladii Waaberi ka mid ah. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Ardayga wax kasta oo lagu tababaro wuu u cusub yahay, waanu u carbismayaa si deg dega.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Halkan waxaan kusoo jeedin doonaa riwaayad magaceeda la yidhaahdo Aqoon iyo Ibtilo. Jilayaasha mateli doona waxa weeye arday Dhamme oo uu ku matelayo Warsame, waa aabbo Dhaabe oo Saaxiib Naasira, Waa aabadhoohane oo Yaxya. Waa arday dhacane oo Luqmaan. Waa Baashe oo Cabdirasaaq. Inanka badbaadiye la baxay oo Suweera. Iyo Baxsan inanti Ilhaana. Riwaayadoo laba qaybooda waan iska bilaabanaa waqtiga ignu yar. Oka. Kala bax, kala bax, kataga, kataga. Waa bedero idinle fi dunya walaakhira kaasa lagu leeyaanaya.
Asalaamu calaykum walaal Baxsan.
Calaykum asalaam walaal Baashe.
Waxbarashadii iyo wixina ka waran?
Walaal, meel fiican baan marayaa.
Alxamdulilah walaal. Baxsanay in adeer, barashadu sad weeyo, bani aadamka oo idil loo baratamayo, kuwa baadha tamartiyo kuwa badaha waaweyn, 10 baac muquurtiyo diyaaraadka biibiyo erobalayn kuwaa wada waa aqoon waxaa bilay buruudkaana siiyee, badonimadu waa shile, ma u baxnaa iskuullada baylooji lagu dhigo.
Baasha oo inaadeer, barashadu sad weeyo, bini'aadamkoo idil loo baratamayo, hadalkaagu beeniyo buubuuhin maaho, waad igu bannaantee iga oo su'aal bilan barbilowga socodkiyo budu waa muhiimoo laga baaqsan maayee, mabaabkii qur'aankiyo boqorweyne hadalkiis baxsanow rasuulkii sala allahu alay wasalam, baxsanow rasuulkii barashada xadiiskan hortu beegsanaayo, diintaan bannaynaa mise baahi dooyaan ka dhignaa balkayno barya isku howlaa.
Baxsanay in adeer, Baqre iyo Cimraan iyo Baariyo Watiin iyo intay barabinaas tahay been masheego laga qoray culimmadu bigeeyeen, diinteennu waa bade, miyaan bogan karaynaa? Baylah maaha diintiye, berri baan ku soo noqon marka aan u baahdee, horta sayni soo baro, dhigo borogaraamada gaalada la baratama, horu socodka beegsada.
Baashow inaadeer, boqol faras la daaqdaa been fariiq naftayday boqor faras moodaan iyo geenyo loo bogay, biyodhucu wuxuu yahay baqrayo watiin iyo xaadista faraha badan, haddaad diiday baabkood waa bixisay ablee. Gaaladu bayaankay baashow rabeeniyo macalmaani badhaxliyo bagga uurka gaaliyo basaaskoodii baa tahay, muslimkana korka u bilaa buqdiguna qalbiga jiro.
Istajiye, istajiye. Sodinkaas hadal dhaafis wacan baad u sheekeysanayseen, laakiin way is dhaaftay dhegeysadani. Shaydaanku waa belo, bismillaahi waa khayr, hadalkiinu beedhiyo buuraha jibaaxyo boholaha ka duuliyo bulshadiina yaabtee, baaleyda maasada maydin ii bannaynoo ma u baxaa itaalkay. Baxsanay walaashay Baashow inaadeer, baalashaydii baa tihiin, buruudkaygii baa tihiin, bogga iyo wadnaha iyo beerkaygii baa tihiin, bidix midig ayaa tihiin. Marka xiga baraarujin labadiinani bilanee barashada u heelani ee baratamaye way iga bogaayene, bushaariyo samaaniyo waa bilkhayr warkiiniye kuba hooba maasada. Baxsan maana sheegto ayadaa buruudkiyo baawarkiina raaco baylooja dhigashiyo xidigaha la beegsaday, anoon been ku sheegayn ama aan banadahayn. Diinta barashadeeda barya laysku howlaa, beri baan u soo noqon, waa buufin shaydaan iyo sheekara bereley. Bulshadayda wacanay, ubadkeena fara badan waa barako eebiyo iba boqorna siiyee, baylahdiyo xumaantiyo ka ilaasha baabaa balaftiyo warsheekada iyo barobagandhada. Diinta barashadeedu 100 sanno hadduu jiro kama baaqsanaayee, wuu u baahan yahay abid.
Bismillaah, qaybta koowaad intaasay nagu eg tahay, qaybta labaad bayn bilaaban doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada.
Arday dhacanow, kaale aabbo. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam aabbe, soo Khayr sama aabbo?
Waa fiican aabo. Waa fiican aabo.
Ayaa aabbo, maanta maxaad iigu tiri?
Aabo, waxaan doonaya inaan arrin yar ku weydiisto.
Soo daa aabba arrintaa doonaysa.
Aabo, ciyaal yar yar oo galaas nahay ayaa igu faanaya maalin walba mobil. Anna waxaan doonaya inaan mobil ii iibiso.
Haya aabe, adu marka anuu moobilka ku iibiyo, waxbarashadaadina aabba si fiican u wado.
Ay, aabo, waa mahadsantay.
Dhammow aabe baldaday. Asalaamu calaykum aabo.
Calaykum asalaam aabo, iska war.
Soo lama fiicna aabo?
Waa la fiican yahay aabo.
Aabo, biyaha shaqada igu badnayd oo waxbarashadii waan ka mashquulay. Halkee wax kuu marayaa malka hore waxbarashadaadii?
Aabbo, meel wacan bay waxbarashadii maraysaa.
Aabbo, waaye maanta maxaad iigu timi?
Aabbo, maanta arrin yar baan kugu yimi.
Ii sheeda aabbo, anaa tuu qabane.
Aabbo, waxaan doonayay inaad moobil carruurtii iga yareydoo dhan baa moobil ballaadhan haystay, inaad moobil iibisaan doonay.
Aabbo, waa arrin fiicane. Markii hore aan weydiiye, ma inaad ardayda kale waxay qaadato aad adna qaadato, mise inaad adugu waxbarashadaada iyo naftaada u noolaato? Labadaa teebaa wanaagsan aabbo?
Aabba, inaan waxbarashadayda iyo naftayda u noolaado.
Aabba, haddaba aad ku mashquul intuu waa waxbarashadoodii tada mashquulaya moobeel yaroo la salaaxayo. Hadhow martaad samaan iyo xumaanta la deratid adidaa iibsan doona moobeel. Markaa aabba, iminka waxbarashadaada ista wado.
Haye aabbo, waad mahadsantay.
Orad imintana isatida aabba.
Alla aabbo, moobilku ii soo iibiyey qurux badan. Alla moobilku aabbahay ii soo iibiyey qurux badana. Arya saaxiib, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxiib, iska war.
Waa fiicanne. Moobil buu aabbahay ii soo iibiyey, maanada ogeyn be saaxiib. Ila daawo, waa kan.
Saaxiib, ma moobil baa laguu soo iibiyey?
Haa saaxiib, waa mid aad u qurux badan.
Saaxiib, inaad waxbarashadaada iska wadataa fiicnaan laydee.
Maya, iska daymaynaa oo casriga socday, ila daawo saaxiib.
Ee saaxiib, ma daawan karaa, casharo badan bay yeela maanta, ma daawan kara saaxiib.
Casharada inoo yaro dhigo saaxiib, la daawo, waa mid cusub.
Mee saaxiib, laynisyo badan baa maanta yaallo, ma daawan karaya geda.
Waa iska akhris. Bal ciyaaro asal inoo geeya saaxiib, la daawo, waa tani.
Ciyaar maxay? War ma daawan karaan waxaanaad wadda saaxiibee, iska wado haddaanad.
Haya haya, muxuu leeyahay ninku? Saaxiib, la daawo, waa kani.
Waar ma daawan karee haddaanan casharada akhrisan karayn, anuu ma daawan karee.
Giim baa inoo geynaya, waayo giimkaa jeceshay, daawo ciyaar.
Hee saaxiib, waan ku salaamayaa, waan dhamaystay casharadaydiina, laakiin inaad moobilka iska yara dhigtaa fiicnaa.
Waayo saaxiib, waan ku salaamaya, moobilku casriga socday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warraam. Maasha Allah. Inamadii soo kaxaysta. Waxaan halkan ka yeedhin doonaa imtixaankii arday dhamme 100% buu kaga soo qaaday isagu. Waan kuu galay shahaado leeyahay. Waxaa soo hadhay arday Dhoohane. Arday Dhoohane waa zero, xaamuu keenin, u dhacay imtixaanka. Aabbihiina waan ogeysiinaynaa.
Arday dhacan oo kaale aaba. Aaba, ma adaa dhacay imtixaankii?
Mee aabba, maan dhacaan anigu aabba.
Adaa dhacay aaba, soo dadaal. Soo dadaal aaba, bahalkana xare. Aan kuu soo iibina anaa kaa waalayna.
Dhulku yaallaa iminkana waad ka qaadi doontaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynew waa dhawaaq, dhambaal iyo waa fariin, misena waa dhiirigelin. Baldhigo dhagahaada maal, odow ubateennan dhilan, dhammaanteen waan rabnaa inay dhaafaan dhiddood, inay dheeraad helaan, aqoontoodana dhisaan. Haddana waan dhoohanoo wixii dhaqanbiisa iyo wixii daal soo dhisiyo wixii dhallinradayabaan bulshoy dheef moodaynaa. Waar hooy dhaayaha furaay, waar hooy dhita diinta oo axaadiistana dhitaay. Siduud la didiyo labood, dhallaan iyo waayo arad, salaanida hooya dhaba, qalbida aanud u dhambalay, dhammaantiin aanu sido.